Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel kastoo joogta aad baan idiin salaamaya. Addoonkan qoraalka daciifkaa soo qoray, nin iyo naag wuxuu yahay garan ayaan raba inaan u jawaabo, iyo qaar kaloo la aragtiya. Fuliyo baan habeen hore soo dhigay, aan muusig yar dul saaray oo sawirada Cali iyo Cabdijibaarna soo dul saaray. Hadallo badan baa ka dhashay oo noocan kamid yihiin. Dadka inta wanaagsan na waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay idinkaa naga badan, intan xanuunsanaysan Ilaahay inuu caafiyo. Fideoga waxaa dhacday, anigu iminka isku meel ma joogno, Muqdishoan jooga, hoteelka Muqdisho ka deganahay soo galay. Kadib suuqan wax uga baahday ama dibadda, halkii layga rabay inaan qof Muqdisho joogo intaan wacaan idhahdo walaa waxaasan u baahnay halkaan u maraa, uun baan is arkay anoo maskaxdayda ka baadhay, macalli baad wacdaa mise Cabdijibaar baad wacdaa? Iyagoo cid ha kuugu diraan waxaad u baahan tahay. Anoo boqolaal qof garanaya Muqdisho jooga. Kadib waxaan isweydiiyey, Hibaaqay, inta yaraad ku fogaato ayaadan baahiyaadkaagii keligaa ku fillayn, aad u baahantahay in iyagu kafeeyaan waxaad u baahan tahay. Walaalaha intaa yar baadan ka maarmin unba niyadeeda kusoo dhacday. Fideoga markaa saas baan usoo duubay. Waxaan leeyahay qofka hadalkan soo qoray, walaalo, haddaad adigu qof walaalka ayaa walaaltinimo kusoo biday, walaalkii rumaad kaa dhigtay aadan ammaan gelin karin oo maxay ahayd dakada ka baxaysid, anagu cudurkaa ma qabno, waxaasoo magmagnimaa ma qabno, walaaltinimaa naga dhaxaysa. Walaaltinimada iyadoo waxaanu anagu maxay ahayday go-aansanay, waa wanaagaanu iska aragnay, waanu iska samaysanay. Walaaltinimo aan weligeed iyo allaheed aan walaaltinimo soo dhaafayn ayaa naga dhexaysa. Yaanay ku dhibin, yaanay dhib kugu hayn walaale. Waxaan idin leeyahay idinkana Caliya Cabdijibaar, waan idii xiisay walaal, oo waan idinsii jeclaaday, oo mar walba oo aan halkaynu degannahay meel ka durugsan tago, aan idinka yara fogaado, jacaylka walaalniman idii hayaa wuu sii kordhaa, qiimihiinaan sii ogaadaa, sababtoo ah booskiina cid ii buuxin kartaa ma jirto adduunkan. Idinka iyo labadeeda waalid baan adduunka idinku jecelahay. Ilmo Yuusuf kuwa ila dhashay baad iila mid tihiin, weliba iiga waroon tihiin. Wax kastoon u baahanahay aad garab taagan tihiin. Tallaabo haddaan qaado talay ku leeyihiin, guul kastoo aan gaadho waa kuway garab taagan. Yaana idin dhibin inamadana, aniga waa walaalahay. Wax kale oo aan ma yacni walaaltinimo halkii u sarreysay bay joogaan. Maanta wanaagooda haddaan saado cabir, waxaan ku cabiro hadal garan maayo, wallaahi oo bilahi waxaan ku cabiro, laakiin wanaagooda iyo waxay ii yihiinba qalbigayga ku dhex noolyihiin. Dadka ma fahansiin karo. Haddaan xataa idinku dhawo walaalahay, maan cabirin wallaahi halkii ii joogaan iyo wanaagga ii sameeyaan iyo maxay ahayday booskii igu jira.